Waa mahadsantahay, Suldaan. Ilaahay noo kaa dhaaf. Waxaan kugu cuseeyaa waa sidaad khawaarijta aada noogu garab taagan tahay la dagaalankooda, dadka uga digtid. Waan kaaga mahad celinaya, insha Allah. Culamada kalena ay kuu daydaan baan rajaynaya oo ay aaminaan Ilahay inuu wax dilo ee weliga khawaarijta waxba dili karin, insha Allah. Waana guuleysanayna, insha Allah, biidni Illahi tacaala.
Allah ku ciseeyo.
Amiin.
Annagoo ku mahadnaqayna oo idin mahadnaqayna.
Aamiin adeerka.
Meesha waxa lagu jiifo bacd Allaahi waa dhiigga idinka baxay weeye.
Aad iyo aad.
Maanta maalin isaga duubanna inama soo marin.
Askar aan u babac dhigi karin raggaa meesha ku jira, meesha ku baaba'aya mar walba. Marka meesha dhulka aad ka sheekeynayso, caqabadaha faraha badan ka jiraan iyo askartan meesha lagu goynayo mar walba ku baaba'aysa, bal adiga see isku qabanaysaa askarta? Midda kale, ma ku dagaalami kartaa dhulkaas?
Walaalle, dhulku saameyn dagaalka ku leeyahay, saameynta ugu weyn dhulkaa leh. Masiibada adduunyada iyadaa u macallinaa la dhahay. Marka masiibo kastoo timaadana waxbaad ka baranaysaa, oo waxaad ku baranaysaa sida ay, maxaanku idhaahdaa, naftaa ku tababaraysa. Hadda wataan malaynayaa miidiyaha askari loo diray sahan oo inuu ambush soo sameeyo loo diray, oo iyagii sahankaa inta dagaal ku dhacay meel buura ku go'doomay, oo le 3 saacadood aan dhaawac ahay, ciidankaygina waa ii soo socdaa, argagixisadii iyo ciidankaygana u dhexeeya. Khaladka uu sameeyey isagaa noo sheegay askarigu. Wuxuu yidhi: "Waxaan kasoo tegey kidkii aan isku daaweyn lahaa oo caafimaadka iyo biyihii." Dowladda marka waa qorshaha askarigaasa waxaa ka arkaysaa in loo diyaarshay askari walba kidkiisa iyo biyihiisa iyo saanadiisa iyo saabaankiisa uu dhammaystiran yahay. Wayna ku dagaalami karaa buuraha. Way la qabsadeen buuraleyda. Hadda ciidanka Puntlandina buuraleyda galay xoog uga soo dagaalameen oo si fiican bay u yaqaaniin buuraleyda. Ma filaayo inay ka adag yihiin oo ka karti badan yihiin oo ka quality sarreeyaan maahaane, dadka argagixisada meesha ku jira inay ka hooseeyaan ciidankeena. 90% ciidankeenana sarreeya.
Rasaas baa laga rabaa inay keenaan, hub baa laga doonayaa inay soo diraan, ciidamaa la doonayaa inay kusoo taakuleeyaan. Hebel baan iskhilaafsannahay, qiil bixiya dowladda federaalka u noqon mayso. Halka dagaaloo xaqa ah oo maanta dalkeenna ka furan waa dagaalka khawaarijta. Cadowgii kale oo dibadda nooga soo duulo oo doonaya waxa la yidhaahdo tharwadeenna iyo hantideennana, haddii Soomaali sida yacli isaga yidhaahdo waa taqaanaa. Waxaa kaloon ku celinayaan dowladda federaalka ku noqonaya mar kale, yaanan loo danaynin khawaarijta oo aanan la siinin fursad ay ku neefsadaan, ay ku noolaadaan, ayadoo la isleeyahay waddamo kale waxa weeye gacanaha loo fidiyo, siyaasaad gudaha yaallana waxa weeye ha lasoo afjaro.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiiniyo, waa barteeniyo, waa bartan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Saliga Nebiga suubanaheena sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminin. Waqsalaa hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, intaa kadib afkuu furtay Generaal Ayuub, Kabtan Ayuub. Dad badan baa markii uu dhaawacmay oo dhaawacuu soo gaaray, argagixisadii ay soo gaarsay dhaawaca, dad badan baa ku farxay oo xataa dadka qaarkood inuu dhinto bay jeclaan, qaarna waxayba lahaayeenba waa dhintay. Laakiin Ilaahay mahadis, waa kan, waa nool yahay, isagii baa hadlaya. Suldaankii, shiikhii aan la gaban jirin, ama Yurub ha joogo ama America ha joogo ama Soomaaliya ha joogo ama meeshuu doono ha joogo, beer naxa uusan ku ol, khawaarijtana kula jiray jihaad fii sabiilillaah, diintana Ilaahay fahansiiyey, baa u tegay oo soo booqday. Bal marka hore isaga iyo suldaanka waxa dhex maray ila daawada.
Waa mahadsantahay, Suldaan. Ilaahay noo kaa dhaaf. Waxaan kugu cuseeyaa waa sidaad khawaarijta aada noogu garab taagan tahay la dagaalankooda, dadka uga digtid. Waan kaaga mahad celinaya, insha Allah. Culamada kalena ay kuu daydaan baan rajaynaya oo ay aaminaan Ilahay inuu wax dilo ee weliga khawaarijta waxba dili karin, insha Allah. Waana guuleysanayna, insha Allah, biidni Illahi tacaala.
Allah ku ciseeyo. Annagoo ku mahadnaqayna oo idin mahadnaqayna.
Aamiin adeerka.
Meesha waxa lagu jiifo bacd Allaahi waa dhiigga idinka baxay weeye.
Aad iyo aad.
Maanta maalin isaga duubanna inama soo marin. Ma dowladdiiba, ma dhaqankiiba, ma culimmadiiba, ma ciidankii Ilaahay kuma samadiida ee shaqadaas oo la isku duubay ka dhigahaya dhab ka dhigahayba. Inta dhimanna waa in yar waana la gaaraya. Taa marka laga soo jeedsadana, insha Allahu tacaala, Calmadow waa la isku arki doonaa haddii Alla idmo, waana caano la dhamahayay noqonaysaa biidn Illahi tacaala.
Insha Allah.
Allah idin ciseeyo.
Khawaarij meel joogtaba.
Ahay.
Dabargoyn baa noo ballan.
Dabargoyn baa noo ballana.
Haddii Alla idmo.
Dalka Soomaaliya iyo annaga khawaarij wada joogi mayno. Dalka annagaa iyagaa fudud inay ka tagaan.
Haddii Alla idmo.
Ahay.
Haddii Alla idmo.
Allah ku ciseeyo, Allah ku ciseeyo.
Horta waxaa Ilaahay loogu mahadinayaa cusbitaalada Boosaaso loogama shaki qabo inay Daacish joogaanoo askarta taal oo dhaawaca ah, dhaawacyada fudud amaba kuwo culus ha ahaadeene, Garowe iyo Boosaaso iyo Qardho iyo midna Gaalkacyo loogama rajo qabo in askartaas dhac sida meelaha qaarkood dhaawaca ama loola dul yimaado xabad ama ay ka dhacdoba in la sumeeyo. Horta loogama rajo qabo. Taas waa Ilaahay mahadiis. Tan labaad, dadkii lahaa Kabtan Ayuub wax weyn baa gaaray, qaarkood qaarba waxay lahaayeen wakaa ninkii waa kaa waa hadlayaa, waana sidiisii. Daacishka, nimanka Daacish ee khawaarijta ah iyo dadka sheerawdka u samaynaya, waxa fiican horta waxaan u malaynayaa hadda nin weriye ah baan idiin soo wadaa oo la yaab igu riday, inkastoo nin sarkaalihii uu la hadlayo, sarkaal wax walba fahansan oo ka shisheeya oo ka sokeeya baa la hadlaya, laakiin ninkaa weriyaha ahi ma Daacish buu afhayeen u yahay mise weriye caadiya? Aad baan ula yaabay, sababta oo ah askartii buuraha inta eg nimanka la yidhaahdo Toorobooro, niman Alqaacida la dhaho baa Toorobooro galay. Toorobooro waxaa la tilmaamaa buurahaasi waxay ahaayeen 11,000, 13,000, 14,000 oo fiid bay ahaayeen. Godad bay lahaayeen. Markii la eego buuraha Calmiskaad iyo Calmadow, qaarkood waa 14,000 oo fiid, qaarna waa 10,000 oo fiid, ilaa 10,000 ilaa 14 ba udhexeeyaan. Bimacnaa way isla eg yihiin. Godadkana kuwanaa godad badan. Maraykanku diyaaradaha qumaatiga u kaca oo intaasoo boqoloo xaba ah buu saa ugu daadinayay. Ciidamadii lugta ahaa intuu geli waayeen buu ku dul tooganayay, godadka ugu gelaya. Ciidamadan dhallinyarada ah oo gelaya oo ugu gelaya godadka oo kala soo baxaya oo dhulka intii badnaydba ka furtay oo wax yar oo dabayaaqa hadda ay ku harsan yihiin, ninkaa wariyaha sharod buu samaynaya. Waa la yaabay. Bal horta ma anaa qaldan, ma wariyaha qaldan? Bal ila eega meesha aan wax ka arkay, bal ila fiiriya marka hore.
Askar aan u babac dhigi karin raggaa meesha ku jira meesha ku baaba'aya mar walba. Marka meesha dhulka aad ka sheekeynaysid caqabadaha faraha badan ka jiraan iyo askartan meesha lagu goynayo mar walba ku baaba'aysa, bal adiga see isku qabanaysaa askarta? Midda kale, ma ku dagaalami kartaa dhulkaas?
Walaalle, dhulku saameyn dagaalka ku leeyahay, saameynta ugu weyn dhulkaa leh. Masiibada adduunyada iyadaa u macalinaa la dhahay. Marka masiibo kastoo timaadana waxbaad ka baranaysaa, oo waxaad ku baranaysaa sida ay, maxaan ku idhaahdaa, naftaa ku tababaraysa. Hadda wataan malaynayaa miidiyaha askari loo diray sahan oo inuu ambush soo sameeyo loo diray, oo iyagii sahankaa inta dagaal ku dhacay meel buura ku go'doomay oo le 3 saacadood aan dhaawac ahay, ciidankaygina waa ii soo socdaa, argagixisadii iyo ciidankaygaana u dhexeeya. Khaladka uu sameeyey isagaa noo sheegay askarigu. Wuxuu yidhi: "Waxaan kasoo tegey kidkii aan isku daaweyn lahaa oo caafimaadka iyo biyihii." Dowladda marka waa qorshaha askarigaasa waxaa ka arkaysaa in loo diyaarshay askari walba kidkiisa iyo biyihiisa iyo saanadiisa iyo saabaankiisa uu dhammaystiran yahay. Wayna ku dagaalami karaa buuraha. Way la qabsadeen buuraleyda. Hadda ciidanka Puntlandina buuraleyda galay xoog uga soo dagaalameen oo si fiican bay u yaqaaniin buuraleyda. Ma filaayo inay ka adag yihiin oo ka karti badan yihiin oo ka quality sarreeyaan maahaane dadka argagixisada meesha ku jira inay ka hooseeyaan ciidankeena. 90% ciidankeenana sarreeya.
Horta ninka sarkaalka ah oo u warramaya oo u waraysanaya waa sarkaal isaga ka shisheeya ka sokeeya. Tusaale wuxuu u soo qaatay Afweyne, ninkii sportska, ninkii ahaa macnaha sportska ahaa, askariga ahaa, libaaxa geesiga ahaa, oo isagoo loo diray sahan iyo arbushaad iyo wax loo diray jidka ay isku qabteen Daacish oo bannaan iska mariyey isagii raggiisii, isagoo dhaawaca Buu sheegay oo yidhi askartu balday, wuxuu leeyahay askartu dhulka ma nin baa dhulkiisa garan waaya, askartu dhulka ma taqaan, kuma dagaalami taqaan. Bimacnaa nin Carab ah iyo nin Afghanistaani ah baa dhulkayga kala yaqaano, anigu ma aqaani. Weriyahaasi wuxuu u baahan yahay in wax laga qabto. Haddii ay ka tahay aqoon la'aan iyo garasho la'aan ma aqaan, laakiin ninkaa weriyahay aad buu u qaldan yahay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, caqli baa Ilaahay ku siiyey. Macquul ma tahay, macquul ma tahay gurigaygii anigu aan ku dhashay iyo deegaankaygii iyo dhulkaygii iyo cimiladaydii anigu garan mayo, nin Carab ah ama Afghanistaani ah ama Afrikaan ah baa igula dagaalamaya oo iga badiya oo dhulkii yaqaan, aniguna dhulkii ma aqaani? Ilaahay baan kugu dhaarshay, caqli ma tahay? Caqli fiyow waxaa ma ku hadli karaa? Waryaha meel ka dhac buu sameeyey, ciidamada Puntlandna gef buu ka galay. Dowladda Soomaaliya kolba Muqdisho joogaa waa u malaynaya. Haddii ay ka tahay inuu ka baqayo argagixisadana, Ilaahay ha u miciino. Haddii kale ay ka waa kaga tuxsan kartaa qofku, way la noqon kartaa, laakiin may weriye ka digtoonow waxa aa ugu samaynaysid sharod, aa ugu samaynaysid ama aa ku faaninaysid nin cadow ah oo adiga cadow kugu ah oo dalkaaga kusoo duulay. Ninka Calmiskaad kusoo duulay adigu kugu soo duulay, waa naftaada wuxuu ku socdaa. Haddaad joogtid Gaarisa iyo haddaad joogtid, ma garanaysaa, xagee kuu sheegaa, ma garanaysaa, halla haga joogo, meeshaa doonta joog, Soomaali ma tahay, aduu kugu soo duulay, adiga buu kugu soo duulay. Muslimnimadaada iyo Soomaalinimadaada iyo waddankaaga iyo dhaqankaagu duulaan ku yahay. Laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay in uu fahansan yahay ninka uu la hadlaya uu sarkaal yahay, isla markiina jawaab ugu celiyey wiilkii yaraaya Afweyne oo qaladkiisa qirtay oo yidhi kidkaygii baan ka imi, biyahaygii iyo de wixii uu dhaawac isku duubi lahaa buu ka yimi, isaga anaa ka imi buu yidhi. Qaladka uu galay, muuqaalkii isagoo goobtii jooga oo lugtu laaban tahay oo jaban tahay oo dadka kaamarada ku qabanaya, ninaan naxayn oo beerku madow yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Afweyne aad baan halkan uga salaamaya, Ilaahay ha ku caafiya saaxiib. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa suldaanka oo waaninaya shacabka Soomaaliyeed gebi ahaanba, gaar ahaana reer Puntland. Ila daawada.
Rasaas baa laga rabaa inay keenaan, hub baa laga doonayaa inay soo diraan, ciidamaa la doonayaa inay kusoo taakuleeyaan. Hebel baan iskhilaafsannahay qiil bixiya dowladda federaalka u noqon mayso. Halka dagaaloo xaqa ah oo maanta dalkeenna ka furan waa dagaalka khawaarijta. Cadowgii kale oo dibadda nooga soo duulo oo doonaya waxa la yidhaahdo tharwadeenna iyo hantideennana, haddii Soomaali sida yacli isaga yidhaahdo waa taqaanaa. Waxaa kaloon ku celinayaan dowladda federaalka ku noqonaya mar kale, yaanan loo danaynin khawaarijta oo aanan la siinin fursad ay ku neefsadaan ay ku noolaadaan, ayadoo la isleeyahay waddamo kale waxa weeye gacanaha loo fidiyo, siyaasaad gudaha yaallana waxa weeye ha lasoo afjaro. Sida waxaa la leeyahay bad baa la bixinayaa iyo dhul baa la siinayaa iyo nimanka waxay kusoo noolaadeen waagi hore maxay ahayd? Etoobiya waddanka soo gashay oo cadow baan la dagaalamaynaa. Marka ka bacdina cadowgu wuxuu isu bedelay Soomaali buu isu bedelay. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana uu yahay Puntland Soomaaliya ka tirsan tahay. Dagaalka ka socdo waa dagaal Soomaaliyeed. Cadowga lagula dirirayo laguma muransana inuu cadow Soomaaliyeed yahay. Dowrkii ay dowladda federaalka ku lahaydna dagaalkan kama muuqdo, waana runtii wax nasiib darra ah in dadkii magacooda ay dowladdu yani mas'uulka ku ahayd oo ay adduunka kula xaajiysanaysay oo lagu taageerayey oo lagu taakulaynayey oo dagaal ku jiro oo cadow shisheeye ay ishayaan in lagu daawado, ayadoo laga yaabo waxyaabo aan macno lahayn oo minor ah oo la xallin karo in waxa weeye focuska la saarayo. Maanta oo kale waxa weeye maalintii inta siyaasaadka iyo muranka iyo hebel iyo aniga xoogaa baa naga dhexeeya xinif ah, yacni inta dhinac loo dhigo, Ilaahay kuma sama diide eh, la isugu wada tegi lahaa dagaalka kan oo dowrkeeda uu muuqan lahaa. Rasaas baa laga rabaa inay keenaan, hub baa laga doonayaa inay soo diraan, ciidamaa la doonayaa inay kusoo taakuleeyaan. Hebel baan iskhilaafsannahay qiil bixiya dowladda federaalka u noqon mayso. Hebel baanan isku siyaasad ahayn, maya. Hebel idinkoon isku siyaasad ahayn baa dagaalkan marka la joogo aad isku mabda iyo isku mowqif iyo isku dhufays inaad gashaan la doonaya, ood weliba adigu waayeelka aad siita. Hal qisaan xasuusinaya: Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu iyo Mucaawiya bin Abi Sufyaan oo uu khilaaf ka dhexeeyey nimankan soo baxeen oo ay Cali intay gaalaysiiyeen ba Ilahay kuma sama diiday iyaguna dhinacooda dagaal ka bilaabeen. Labada ciidanna waa laynayaan. Khilaaf wuxuu jiraa, Mucaawiya Shaam buu jiraa, Cali baana awood badan.
Cali marka markuy soo baxeen nimankii, dagaalkii Mucaawiye iyo khilaafkiisii meel buu dhigay. Wuxuu yidhi: ma waxaad doonaysaan kuwan dooxatada ah inay idin dabamaraan guryihiinna iyo dumarkiinna iyo maatadiinna iyo maxastiinna, oo ay dhibaateeyaan, oo ay sharaftiinna iyo cirdigiinna bannaystaan, oo maalkiinna ay dhacaan, idinkoo ka fekeraya Mucaawiyaan soo afjaraynaa? Taa dhici maysa buu yidhi. Khawaarijtii buu soo afjaray oo uu la dagaalamay, khilaafkina iyo dagaalkii laga sugayey inuu Mucaawiye ku qaadana meel buu dhigay. Dadka aynu isku mabdan ahay dadkaas weeye. Waxaan rajaynayaa garasho intaa ku filan dowladdu waa qabtaa, ay baraarujin bay naga tahay. Waxaan doonaynaa xilkeeda inay gudato, waxaan doonaynaa mas-uuliyaddeeda inay usoo istaagto, waxaan doonaynaa ceebahan soo muuqmuuqanaya ee ah dalku waa sii kala furfuranaya iyo siyaasad ahaan baa loo kala tegayaa, inay ku daba qabato dagaalka kan, inay ka muujiso wax u qalma dowlad Soomaaliyeed oo dagaalka qayb gashay. Tijaabay idin tahay, imtixaan bay idin tahay, inaad ku guulaystaanna waa idin rajaynayaa. Waxaan ku gebagabeynayaa dadka Soomaaliyeed guud ahaan waa hal qoys weeye, hal cadow bay leeyihiin. Dagaalada qabiilka ee meelaha ka socda ma aha dagaaladeenni, waa kugu dhimay iyo kaa dhimay. Dagaalada qabiilka walaalayaalow joojiya, oo dagaalada qabiilka waxaan hubaa oo aan hayaa hadduu cid u danaynayo, cidduu u danaynayo inay tahay nimanka khawaarijta ah. Limaada? Ciidankii khawaarijta ka xorayn lahaa dalka baa waxaa lagu mashquulinayaa inay iyaga isu soo afjaraan. Ciidan dhufays wada geli lahaa baa layska horkeenayaa. Marka ninkii aan ku baraarugsanayn oo dagaal qabiil ka shaqaynayo, waxaad hiil u tahay khawaarijta ee sidaa ula soco. Shardi maaha inay ku dhex joogaan, shardi maaha taliyaal inay ku yihiin, laakiin shaqaday jeclaan lahaayeenoo looga mashquuli lahaa ayaad u haysaa. Hadhow toolana markaad isku dhammaataan adigiyo walaalkaagii isgarabsan lahaa, ayagaa meel kuu jooga finalka oo inta soo hartay ee dhaawac iyo maatada ah ayagaa dhammaystiraya. Waxaa loo baahan yahay marka dagaaladaada in la afjaro oo la joojiyo oo aanan loo danaynin loona hiilinin nimankan bahallada ah oo u socda inay waxa weeye qarannimadeennina ay lunto, annagana aan nolol noo rabin, dalka isaga aana uga soo duulay dalal kale ayagoo doonahayo guri ba'ayow yaa kule inuu noqdo. Halka dagaaloo xaqa ah oo maanta dalkeenna ka furan waa dagaalka khawaarijta. Cadowgii kale oo dibadda nooga soo duulo oo doonaya waxa la yidhaahdo tharwadeenna iyo hantideennana, haddii Soomaali sida yacli isaga yidhaahdo waa taqaanaa. Waxaa kaloon ku celinayaan dowladda federaalka ku noqonaya mar kale, yaanan loo danaynin khawaarijta oo aanan la siinin fursad ay ku neefsadaan ay ku noolaadaan, ayadoo la isleeyahay waddamo kale waxa weeye gacanaha loo fidiyo, siyaasaad gudaha yaallana waxa weeye ha lasoo afjaro. Sida waxaa la leeyahay bad baa la bixinayaa iyo dhul baa la siinayaa iyo nimankan waxay kusoo noolaadeen waagi hore maxay ahayd? Etoobiya waddanka soo gashay oo cadow baan la dagaalamaynaa. Marka kabacdina cadowgu wuxuu isu bedelay Soomaali buu isu bedelay. Nafsal camaliya haddii lagu soo celiyo oo aynu garanayno dadkeenna sida xasaradda ay ugu sahlan tahay in Etoobiya iyo waddamo shisheeye lala galo dhiilal aysan Soomaalidu heshiis ka ahayn, waxaynu fursad siinaysaa inay yacni ku urkacsadaan oo dad wax magarata ah ay ku kiciyaan oo geliyaan dagaal aan dagaalkooda aanan ahayn, hadhow toolana dhibanayaashu ay noqdaan dad Soomaaliyeed. Gebagabadii, Ilahay waxaan weydiisanaa subxaanahu watacaala inuu cadowgaa naga qabto, dalkeenna uu nabad nooga dhigo, beerkeenna burcad isu mariyo, isu soo kaaye celiyo ciidamadeenna geesiyaasha ah oo runtii taa in loo maaragtay bila sharafeed in la siiyo wada mudan guulaha ay ka soo hoyiyeen, in waxa weeye Ilahay subxana watacaala u dhammaystiro inta dhiman uu waxa weeye guul ugu dhammeeyo, dalka oo dhanna uu nooga xoreeyo cadowgaas.
Bishaaro! Isbitaalka caalamiga ah ee Carafaad qaybtiisa afka ilkaha waxay bilaabaysaa ololaha nadiifinta afka ilkaha oo lacag la'aan ah oo ay diyaar kuugu yihiin dhakhtar khibrad sare leh iyo qalab casri ah. Ololuhu waxau bilaabanayaa 20-ka Janaayo, wuxuuna ku egyahay 31-da Janaayo 2025. Ka faa'iidayso fursaddan qaaliga ah.